Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asxaabta, jimco wanaagsan, duhur wanaagsan, meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo waxyaabaha ugu waaweyn waqtigan duhurnimo ee ciyaaraha kubadda cagtu ayaan wax ka sininaayo. Warar waaweyn oo update ah ayaa jira oo ku saabsan ciyaaraha kubadda cagta. Ninkii Robert Lewandowski ahaa wuxuu wacad ku maray in uu mar kale ku guuleysto koobka kan ee lagu magacaabo Champions League, inay ka caawin doonto in mar kale yani uu u tartamo jaa-isada caanka ee Ballon d'Or. Ninka kan ayaa aada ugu niyad jabay in aan la siinin jaa-isada Ballon d'Or sanad uu isagu aad u wax kala ahaa. Yacni Lewandowski waxa uu u arkayaa sanadkan Ballon d'Orka in isaga laga xoogay. Sanadkii Ballon d'Orka isagu la siin lahaana waa xilli qolyaha abaalmarintu bixiyay yidhaahdeen sanadkan Ballon d'Orka lama bixi karayo, sababtoo ah banoonigu waxa weeyaan kabtii karinta bisa laga dhigay, oo yacni banoonigii sida la rabo waajibaadkii ama waxyaabaha muujinayay ama caddayn karay, yani nidaamka lagu buuxin karay, shuruudaha lagu buuxin karay ma la samayn karin. Sidaas darteed sanadkan Ballon d'Orka lama bixinayo. Marka ciyaartoyga Lewandowski wuxuu wacad ku maray inuu mar kale sanadkan doonay inuu ku guuleysto ciyaaraha Champions League. Ayaantaana wax iyaga ka xoog badan ma laha. Juventusta waa iska yara galab galab, Barcelona iska ilaahay waxba habaara haysto. Haddiiba 16 la dhaafaba, wareega sideedaba haddii la sheego, balaayo meesha ugu bilaabanayso micnaha. Real Madrid waa iska zeeraba, ilaahay amarka wax ma hayaan. Yaa kale xoog leh? Niyo qolyaha Ingiriiska xooga ugu roroon, Liverpool oo kale waa iska roroon tahay, Manchester oo kale iska ma la aamini karo. Waa mararka hor, waa mararka qaar waa iska galab galab. Adigu Chelsea baryahan waxbaa ka muuqanaya, laakiin adigu Bayern Munich cid ka xoogan ayaantan lama hayo. Paris Germany waa fiican yihiin, laakiin sibay galab galab u tahay, waxbaa ka maqano, yaa walaayad lama saaran karo. Marka Bayern Munich iyagaba u muuqan kara mar kale ay ku guuleysan karaan tartankan Champions League. Haddaba Lewandowski wuxuu mar kale doonayaa inuu ku guuleysto koobka kan ee Champions League si uu markaan ugu guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Lewandowski wuxuu aaminsan yahay sanadka kan in la kansalo 2020-ka Ballon d'Or in yacni mataqaan isagu ay niyad jebisay, maadaama sanadkii lasoo dhaafay uu cadaro weyn ka dhigay. Wuxuu leeyahay sanadkii lasoo dhaafay 8 jirkan wuxuu ahaa sanadkii ugu fiicnaa, maxaa yeelay wuxuu dhaliyay 55 gool, waxaanu qaaday koob waaweyn oo shan ah ayuu qaadayo. Marka wuxuu leeyahay sanadkan sanadkaygii buu ahaa. Saxaafadda codaynaysa iyo tababarayaasha codaynaya iyo qof kastoo codaynaya anigu ii coday lahaa buu leeyahay. Balse wuxuu leeyahay mar kale ayaan sanadkan u soconnaa inaan ku guuleysano sanadka kan buu leeyahay. Tartanka Champions League weli anagu baahidii waa qabnaa buu leeyahay. Marka ninka kan si sanadkan haddana macnahu yani wuxuu doonaya isu muujiyo abaalmarintan ku guuleysta ayaa ka go-an ninkan Robert Lewandowski. Runtiina waa hadda weeryahanka ugu shidan Yurub oo dhan. Odayaashii waaweynaa Messi, Ronaldo baryahan galab galab bay iska noqdeen, sidii hore uma fafardhiyaan goolashu. Ninkan sanadkii lasoo dhaafshay 50 gool baa la dhaliyay. Marka ninkan wuxuu leeyahay markaan ayaan haddana Champions League ku guuleysanayay, bal haddana sanadka dambe ha laygu yiraahdo Ballon d'Or ba la bixiyay camal. Marka ninkii wacad bumur wuxuu leeyahay sanadka dambe waan soo socda aniga. Midda kale, waxyaabaha ugu muhiimsan inuu ciyaaro waxaa ka mid ah ninkii Hazard ahaa. Waxaa la leeyahay wuxuu marayaa wadadii ay mareen Kaka iyo Cassano iyo Anelka iyo flopyo Madrid soo maray. Runtii ciyaartooyga ka Madrid soo maray waxay ahaayeen ciyaartooy khatar badan oo markay imaanayeen filasho weyn baa laga filay. Waxaa lahaa waya war ma Kaka bay qaateen. Markuu Milan ka tagay 2009-kii sideedii baxay, qof kasta war ma Kaka bay ku darsadeen, yaa waa la yaabanaa. Hadda Hazard waxaa la leeyahay sidii, laakiin kuwa wixii laga filayay inuu samayn. Haddana Hazard sidaa buu u socdaa baa leeyahay, kuwa ayuu qayb ka noqonaya baa leeyahayo. Marka waxaan eegaynaa toddoba ciyaartooy oo Madrid ku wareeray oo flop ku noqday, laakiin yimaaday iyagoo laacibiina. Inaad u ciyaarto Madrid runtii waa wax ka daran kooxaha kale, pressure ka daran kooxaha kale ayaa ku fuulaya. Maxaa yeelay taageerayaasha, idaacadaha, qof walba wuxuu kaa filayaa filash weyn buu kaa filayaayo. Waa waxa ku dhacay Eden Hazard hadda oo aan ku raaxaysanayn waayihiisa kooxdan Real Madrid, oo marna waa cayilan yahay laleeyahay, marna waa dhaawacan yahay laleeyahayo. Runtii Madrid waxaa soo maray toddoba nin oo khatar badnaabaa soo maray, laakiin flop ku noqday. Waxaa ku jira Ricardo Izecson Leite Kaka. 2009-kii ninkaaba AC Milan kasoo tagay, aaday kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu ahaa saxiixii ugu horeeyey soo laabashadii madaxweynenimo ee Florentino Perez. Kaka wuxuu ahaa ninkii ku qaateen lacag dhan 56 milyan, ninkii ugu horeeyay uu la wareega buu ahaa. Laakiin Kaka kuma raaxaysan sidii hore Milan maan u hayn siduu ugu ciyaaray markuu Milan u ciyaaray runtii yaa oo banooniga fagaarayaasha laga daawan jiray tilaaba dheer Kaka buu ahaa, intuu dhag isii orda ayaa waxba laga qaban karayn. Yaa markaad aragto Istanbul wuxuu ka sameeyey iyo sanadkii Istanbul Milan ay final ku gaaraysay iyo kii Athens iyo nin weyn buu ahaa runtii Kaka iyo Serie A-gu, laakiin ninkaas ma ahaynba. Keliya xil ciyaareedkiisa ugu horeeyey sagaal gool buu kooxda u dhaliyey. Dhaawac ayaa soo gaaray, waa la qalay. Xil ciyaareedkana wuu ka maqnaa, 2010 wuu ka maqnaa asagu, laakiin wuxuu ka caawiyay Madrid inay ku guuleystaan Liga ka hor intaysan dhaawacyo haddaysan harayn. Kadib mataqaanaa qaab ciyaareedkiisa wuu liitay, niyadjab ayaa ku dhacay, kadib wuu isaga tagay Madrid oo wuxuu isaga laabtay AC Milantiisa ku laabtayo. Marka Kaka oo kale yaa.
Hal xilli ciyaareed oo fiican buu Madrid ku qaatay, 4 sano uu Madrid la joogay. Runtii waa iska laabtay, Milan buu iska aaday, flop buu ku noqday. Xataa waxaa ku jira Anthony Cassano kale, January 2006 buu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid oo Roma kasoo tagay. Wax yar buu la joogay kuwa kan ee Real Madrid, 18 bilood kooxda la joogay Real Madrid. Ninka kan oo in badan lagu caayay inuu ahaa nin buurnaa oo cayilan, saddex gool bis buu u dhaliyay Marengeska Real Madrid oo kadibna kooxdu isaga tagay. Waa uu ka shalay, laakiin go'aanku Madrid ugu wareegay. Xataa markaad xasuusto Nicolas Anelka oo kale, Anelka ayaa ka tagay kooxda Arsenal kuna biiray Real Madrid 1999kii, laakiin uu ku dhibtooday kooxda Kayo oo wuxuu ku noqday mid flop ah. Midda kale, Eden Hazard hadda wuxuu ku jiraa ragga kaabu qayb ka noqonaya baa leeyahay oo 150 milyan buu kooxda ugu fadhiyaa. Stillna waqti niyad jab leh ayuu ku jiraa. Hal gool bis buu dhaliyay Real Madrid tan safashadiisii ugu horeysay kooxda ya, inkastoo Madrid La Liga ku guuleystay, laakiin isagu waxba umaanu qaban xilli ciyaareedkaas iyagu wax ku qaadayeen. Runtii maalin buu xabad kale ku darsaday. Runtii isagu dhaawac kaleba hadda uu kooxda ugu maqnaan doonaayo, oo runtii Hazardna wuxuu kamid yahay baa leeyahay ciyaartooy kale ee ku weeraray halka kan. Jonathan Woodgate baa sidoo kale ku jira. Sidoo kale waxaa ku jira ninka la yihahdo Walter Samuel baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira baa leeyahay Luka Jovic oo laba gool bis u dhaliyay Madrid, laakiin markuu imaanaya ahaa nin goolo badan soo dhaliyay. Marka kuwa kan waxay yihiin baa leeyahay toddoba ciyaartooy oo Madrid ku wareeray iyagoo laacibina yimaaday. Midda kale, ciyaartooygii kooxda Arsenal u ciyaari jiray Henrik Mkhitaryan xalay Europa League waxaa laga soo calaamadeeyay, tartanka khamiisyada waxaa laga soo calaamadeeyay nin baa feer la dabagediyey. Nin Ilaahay amarkiisa, inuu dadkan Afrikaanka saxaw Afrika haddaan nahay, nin wareewo waa naga batay. Muxuu yahay wareewo? Wax yar uma dulqaadan karne, wax yar uma dulqaadan karna. Ka war yaa mid yar oo Afrikaana oo u ciyaaraya xalay kooxda New Old Boys oo la yidhahdo Maxamed Cali Kamara ayaa feer la dabagediyey ninkii Mkhitaryan ahaa. Shuqulgaalkanayna feer isaga dhacaya, ninka dadka Afrikaanka iska qaban karayaan. Runtii feer baa lala dabagediyey. Muxuu ku xanaaqay mataqaanaa ninkaas hadda Maxamed Cali Kamaraas? Wuxuu ku xanaaqay bis mataqaanaa kuwa la kubadda lagu juqjuqeeyey. Waxaa la joogay dilinta ganaa, waxaa la joogay dilinta Bruno ka baxaa la joogay, foorida kubadda kaga baxda baa la joogay. Kadib xoogaa lugta hoos laga geliyay cunugii Afrikaanka ah, lugta hoos laga gelgeliyay Bruno. Macnaha waa lagu raacanaya soo Bruno waa lagu raacanaya, laakiin Afrikaankan dabeecad lagu raacda ma laha. Hadda juqjuqayso iska xanaaqayaan. Marka ninkii Maxamed Cali Kamaarihii feer intuuna gebin ka hor Bruno xoogaa lagu juqjuqeeyay, xoogaa waa la jag jag ah xoogaa mugta qofka markuu Bruno kaas waxaa haystay Mourinho, Maxamed Cali Kamara haystay, laakiin ninkan gadaal uu ka soo maray Bruno jag jag siinayay. Saaba u siin kartaaba Afrikaan wax muu dulqaadan karaan? Waraa waa ka bad ninkii soo jeestee feer la ku dabagedi, red card toosaa la siiyey. Waxaa la rugaa idinka niyo saa macquul maahan. Idinka meesha maxaa malaynaysaa dadka dabagedinaysa la riri ar socod socod iska baxa la riri saa haddii baa adduunyadaad ku dhaqdeen rabteen. Marka Afrika runtii waa dad yaab leh. Runtii wanaa waana dilaya 90-ka waa iska xanaaqsanaa anaga, maalintii 100 jeer baan xanaaqnaa. Banooniga xataa nimankanu Africa raacasho adag ma lagu raacan karayo. Waa kaa ninkii dhanba xalay feer ku dabagediyey, Roy Red cardna waa la siiyey. Marka ciyaartoyga Arsenal xalay feer baa lagu dabagediyey. Midda kale, Wijnaldum waxaa looga digayaa inuu Liverpool ugu tago hanti darteed, lacag darteed baa looga digayaa. Ciyaartoygu waxaa raadinaya kooxaha Madrid iyo Barcelona midkood inuu ku biro waa laga yaabaa, ama inuu Talyaanigu aado. Haddaba Wijnaldum waxaa looga digayaa inuu Liverpool ugu tago lacag darteed iyo mushaaraad darteed. Waxaan ugu digayaa laacibkii hore kooxdan Philip Degen oo ahaa nin difaaca. Waxaan uu leeyahay ha ka bixin meesha Emre Can ka baxay. Emre Can isagoo laacib oo khatar badan intuu isku baxay ayuu wareeray. Haddaba ciyaartooga reer Holland ayaa la qaaday kooxdan Premier League, sidoo kale wuxuu la qaaday Champions League. Runtii free buu noqonaya xagaga soo aadana, kooxda inuu ka baxa buu doonayayo, gaar ahaan bisha January koox ayuu wadahadal la sii geli karaa si xagaga dambe ugu wareego. Kuman baana baryaha ninkan uu qalqaalinaya, balse ninka ay mataqaanaa yacni ninka kan ee lagu magacaabo Degan oo Liverpool u ciyaari jiray wuxuu leeyahay: war hanti kooxda ha ugu tagin, joog, war joog, waad wareeri doontaa, waad ka shalay doontaa, ee kooxda Liverpool usii ciyaar buu leeyahay. Midda kale, Arjen Robben isagoo waayeela oo ciyaaruhu ka fariistay, waayeel buu ahaa, kadib isagoo waayeel buu ciyaaraha kusoo laabtay, haddana dhaawac baa waalaye, haddana dhaawac kala soo gaaray. Wuxuu leeyahay ma malaynayaba inaan mar dambe dib usoo noqon doono, ma malaynayo uu leeyahay. Arjen Robben ayaa gorgin u ciyaarin tan iyo 2000 iyo yaa yani u ciyaari doonin ilaa 2001 in laga gaaray uma ciyaari doono. Markii hore isagoo ciyaaruhu ka fariistay, laakiin wuxuu yidhi kooxda caawiya kusoo laabtay ciyaaraha, laakiin isaga weligiis dhaawaca dhibi jiray isagoo waayeela dhaawac waa usii daran yahay ninka kan. Haddaba Arjen Robben kooxdiisu uma ciyaari doono ilaa sanadka cusub. Runtii wuxuu leeyahay inaan kooxdeeda u ciyaaro garoonka ugu jiray baan doonaya ciyaaraha la guuleysto. Runtii hadda ma sheegi karo inaan dib usoo laaban doono in kale, laakiin waqtigaa cadaynay middaa uu leeyahay. Marka ciyaaruhu ka fariistay isaga, kadib uu kusoo laabtay kooxdiisa gorgeyn inuu caawiyo rabay, laakiin dhaawac ayuu iska daba dhaawacmayayo, weligiisba dhaawac baa ninkan wareerin jiray. Midda kale, ninkii Katusaha heshiis cusub ay la gaarayaan lagu leeyahay kooxda Napoli. Ninkan way isfahmeen ka hor Napoli yaa isagu waraawo u qabi jiray berigu ciyaartooy ahaa Napoli, rag adag buuna ka soo saaray. Hadda runtii waxay warar ku leeyihiin kooxda Serie A heshiis buu la gaaray, maadaama AC Milan ninkan ay soo raacdaysay isfahmi waayeen. Hadda Napoli buu fahmay heshiis u siixaya. 42 jirka kan ayaa Napoli ka bedelay ninkii ahaa Ancelotti. Weliba wuxuu la qaaday kooxda kubadda cagta ee Napoli ciyaarihii Coppa Italia. Haddana Juventus waxay la ciyaari doonaan Super Cup.
Midda kalena, UEFA ayaa ku dhawaaqday cayaartoyga taariikhda all time ugu khatar badnaa ciyaaraha Champions League. Waxay ku dhawaaqday kooxdii 11 ugu fiicnaa taariikhda Champions League soo maray. Waxaa ka mid ah Iker Casillas, Sergio Ramos, Gerard Piqué, Carlos Puyol, Philipp Lahm, Andres Iniesta, Xavi, Steven Gerrard, Lionel Messi, Thierry Henry iyo Cristiano Ronaldo. Waxay leeyihiin waa 11-ka ciyaaryahan ugu fiicnaa taariikhda Champions League soo maray. Ugu dambeyntiina, 9 bil ayaa laga joogaa guuldaradii Liverpool ka soo gaartay Watford ee unbeaten Liverpool loogu jibiyey ee taariikhiga ahayd. Haddaba 9 bil kadibna ciyaartoyga Kiko waxa uu ku tuurtay halkoo kale cunuga. Muddada 9-ka bilood kadib wuxuu ku tuurtay canug kale leeyahay, shalay waa loo labeeyey. Haddaba xaaska ninka kan ayaa gabar u dhashay baa leeyahay 9 bilood kadib markii ninkan Isbaanyaanka uu qayb ka ahaa ama uu ka caawiyey Watford inay 3-0 ku garaacaan kooxda kubadda cagta Liverpool ciyaartii ka dhacday Vicarage Road. Waxaanay Liverpool garaaceen iyagoo wata 26 ciyaarood guula ay dhagaha ka garaaceen. Xidigan ayaa maalinka ciyaarin 90-ka daqiiqo ciyaarta, inkastoo gool dhalin, laakiin wuxuu qayb ka ahaa raggii muhiimka ciyaarta guusha kooxdiisa siiyey. Haddaba 9 bil kadib guusha isagana hal cunug ba hadda loogu cimaamaday. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin, war ninku energy buu weli hayaaye, kadib markuu Liverpool garaacay haddana ciyaar kale u ciyaaray, waana ka hadda ka mardhaliyay bay leeyihiin. Yacni waxay leeyihiin, war ninku energy buu weli hayay oo markuu Liverpool garaacayna kadib yaa jibaal falo buu galay, hadda waa ka mardhali bay leeyihiin. Energy kale uu hayay guusha Liverpool buu mataqaana kala dullacay. Waa kaayu hadda ka dhigay 2-0, micnuhu hareb hore mid u haystayo mid kale hadda loogu daray. Waa nimankii Liverpool ka gaaray iyagoo unbeaten rab in horyaal ku qaadaan. Dhaxalkii Arsenalna wuu idin badbaadiyeen. War Arsenalow, Watford u mahad celiya. Nabadgelyo.